Sarreeye Guuto Mahad Cambaanshe ayaa xabsi guri laga dhigay saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamadii ugu badnaa ee ka kala yimid magaalooyinka kale ah Burco iyo sidoo kale Hargeysa la duldhigay si uusan tallaab u nuuxin taliyaha lagu magacaabo Sarreeye Guuto Mahad Cambaanshe. Khilaafka xooggan ee ka dhex jira saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa cirkaas ku sii shareeray, waxaana xilligan soo baxaya in ay xaaladda kala duwan ee aagaga ciidamada maamulka Somaliland laga dareemayo khilaaf xooggan oo salka ku haya lacago ay Somaliland siin jirtay saraakiishan kala duwan. Ciidamada maamulka Somaliland oo ku howlanaa diyaargarowga sanad guurada 18-ka Mey ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi laga soo daabulay magaalooyinka kale ah Burco iyo sidoo kaleeto Hargeysa, iyaga oo markaasi la dul keenay xerooyinka kala duwan si saraakiil ka gadooday mushaar la'aanta iyo sidoo kale lacagaha soo daahay loo duldhigo oo aysan tallaabo u qaadin. Saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyaba waxaa goosanayay askartii ugu badnayd, iyaga oo ku biiraya dhanka kale ee SSC, iyadoo lasoo warinayo in Mahad Cabaanshe ciidamadiisii gaarka ahaa ay la goosteen gawaarida dagaal iyo sidoo kale hub aad u tiro badan. Taasi ayaana keentay in waxyaabo laga weydiiyo in uu qeyb ku lahaa ama uu ku lug lahaa inay ciidamada halkaasi ka goostaan. Mahad Cabaanshe ayaa ciidamadiisa kala duwan waxaa lasoo warinayaa in 3 maalin ka hor uu kala hadlay lacag la-aanta soo food saartay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi karaan. Taasi ayaana tuhun weyn soo gelisay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka ee lagu magacaabo Nuux Taani, kaasi oo kulamo goonigooniya la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, iyaga oo xilligan ka tabaabushaysanaya sidii saraakiisha qaar ee ka gadooday mushaar la-aanta hub iyo sidoo kale ciidan tiro badan loo duldhigi lahaa. Mahad Cabaanshe oo si weyn markaasi ula dagaalay SSC ee dagaaladii ugu dambeeyey ayay si weyn uga shakiyeen inuu qeyb weyn ka leeyahay ciidamada tirada badan ee halkaasi ka goosanaya. Ciidamada sida gaarka ah u goosanaya toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyaga oo hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan halkaasi kala baxay saraakiil sarsare uu qeyb ka yahay taliyihii abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa wax laga weydiiyey haddii uu ku lug lahaa baxsashada iyo sidoo kale inay ciidanka halkaasi ka goostaan. Ina Cabaanshe ayaana arrintaasi aad uga carooday, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo gaara iyo sidoo kaleeto hubkiisaba uu dhinac ugala baxay xerooyinka ciidanka isagoo halkaasi degay. Waxaana la sheegay in hal mar la arkay iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa la dul dejiyey ciidankiisa, waxaana ciidamadan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 600 oo ciidamada gaarka u tababaran in la duldhigay ciidamada uu hogaamiyo Mahad Cambaanshe si aysan mar kale halkaasi ciidamo uga goosan. Gawaari lagu qiyaasay ilaa iyo 20 gaari oo ah gawaarida dagaalka iyo sidoo kale hub casriya ayay halkaasi kala goosteen ciidamo tiro badan oo qeyb ay ka yihiin saraakiil kala duwan oo si gaara ugu talinayay taliyaha lagu magacaabo Sarreeye Guuto Mahad Cambaanshe, sidoo kalena ay isku heyb yihiin. Taasi waxay dhalisay inuu sii xoogaysto khilaafka, saraakiil kalena ay ku dhiiradaan inay halkaasi isaga soo baxaan, iyadoo lasoo warinayo in garaadada dhaqanka ee SSC in ay la soo xiriireen saraakiil kala duwan, kuwaasi oo u sheegay in la iska cafiyo sidoo kalena ay dadkooda u adeegayaan. Waxaana saraakiisha sida gaarka ah halkaasi ee uga soo baxsaday ka mid ahaa taliyaal kala duwan oo hogaaminaya ciidamadan difaaca xooggan kaga jiray aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga kale ee Maraaga loo yaqaano. Ciidamada SSC ayaa xilligan waxa ay markaasi sidoo kale soo dhoweynayaan saraakiil iyo ciidamo kale, kuwaasi oo sida la sheegay kusoo wajahan Laascaanood kana soo goosanaya dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saraakiil kale ee u dhalatay beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ay ka gadoodeen lacag la'aanta xilligan soo food saartay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay lacagaha mushaaraadka ka heli jireen dowlado badan oo ay qayb ka tahay dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo gebi ahaanba joojiyey bixinta mushaaraadkii ciidanka maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa in uu bil walba ku bixin jiray furmaha kala duwan ee dagaalka lacag lagu qiyaasay 1 milyan oo ah rasaasta iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka, si lamida raashiinka iyo qaadka ay ciidamada waardiyaha ku galaan. Waxaana lasoo warinayaa in lacagahaasi malaayiinta ah ay gebi ahaanba istaageen, iyada oo Muuse Biixi uu xilligan markaasi codsi u diray dowlado kala duwan si ay uga caawiyaan mushaaraadka ciidamadaasi. Dowladaha uu sida gaarka ah uga codsaday waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo lagu xagliyo in Muuse Biixi uu si weyn xiriir ula leeyahay ninka lagu magacaabo waa Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale dowladda goonisutaagga ah balse weli aana madax bannaanida helin ee Taiwan oo si gaara u taageerta Muuse Biixi. Mushaar la'aanta ciidanka soo food saartay ayaana keeni karta in saacadaha soo socda ay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo dheeriya halkaasi ka goosan karaan, walow Nuux Taani iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaanba ay wax iska weydiinayaan sida lagu celin karo askarta iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ka goosanaya. Iyadoo fooda nagu soo hayso sanad guradii maamulka Somaliland markii dhidibada loo taagay oo ay kasoo wareegatay 32 sano, haddana waxaa gebi ahaanba istaagay diyaargarowgii ciidamadii fantasiyaha kala duwan sameyn lahaa, iyaga oo xilligan si gaara markaasi loogu soo daabulayo xerooyinka kala duwan ee aagaga duleedka Laascaanood si ay qeyb uga noqdaan ciidamada ee markaasi hor istaagaya ciidamo halkaasi ka goosan kara. Nuux Taani ayaa lasoo warinayaa in Muuse Biixi uu ku yiri haddii aysan joogsanin ciidamada sida gaarka ah halkan hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal kala baxsanaya, in ay hadhow imaan karto in hub waaweyn iyo sidoo kale saraakiil sarsare ay halkan kala goostaan, taasi oo ah wixii ay Somaliland malaayiinta doolar ku bixin jirtay in gebi ahaanba ay halkaasi kusoo afmeermayaan. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya SSC iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa galay bishii afraad, iyada oo markaasi lasoo warinayo in labada dhanba xilligan ay doonayaan in markaasi ay ciidamadooda u kala adeegsadaan siyaasado kala duwan. Garaadada dhaqanka SSC iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ayaa bilaabay kala furfurka ciidamada halkaasi ku sugan ee kasoo jeeda SSC, iyagoo ku qalqaalinaya inay dadkooda qayb ka noqdaan, xilal sarena la siinaya haddii ay qayb ka noqdaan maamulka halkaasi laga yagleelayo. Ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo horey uga mid ahaa maamulka Somaliland ayaa xilligan waxay si gaara ula xiriireen saraakiishan kala duwan. Saraakiishan sida gaarka ah markaasi loola xiriiray ayaana qayb ka ah kuwa la filayo in saacadaha soo aadan ay halkaasi kasoo goostaan.